Qiyaastii 50,000 oo sano ka hor, bini'aadamku wuxuu ku noolaa ugaarsi, cunto uruursi iyo nolol dabiici ah oo ka fog magaalooyinka iyo tiknoolajiyadda. Laakiin maanta waxaa jira qabiil yar oo ku nool isla qaabkii hore. Qabiilkaas waxaa lagu magacaabaa Hadza, waxayna ku nool yihiin waqooyiga Tanzania. Hadza waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah qabiiladii ugu dambeeyay ee ugaarsade iyo cunto uruursade ah ee weli dunida ku haray. Tiradooda maanta waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1200 oo qof oo keliya. Noloshoodu aad bay uga duwan tahay tan casriga ah. Ma laha magaalooyin, ma laha koronto, ma laha internet ama telefoon, mana isticmaalaan lacag sida dunida inteeda badan. Ragga qabiilka waxay ugaarsadaan xayawaanno duurjoogta ah, halka dumarku ururiyaan miro, xididdo iyo cuntooyin kale ee dabiiciga ah. Hubkooda ugu muhiimsan waa qaanso iyo falaar. Laakiin falaarahaas ma aha kuwo caadi ah. Waxay isticmaalaan sun laga sameeyo geedo gaar ah oo duurka ka baxa. Suntaas ayaa awood u leh in ay disho xayawaanno waaweyn sida buffalo, maroodiga iyo xitaa libaaxa. Qabiilka Hadza wuxuu caan ku yahay xirfad ugaarsi oo aad u sarreysa. Waxay awoodaan inay saacado badan socdaan iyagoo aanan cunin ama aanan cabin biyo badan. Waxaa kaloo cajiib ah qaabka ay dabka u shitaan, iyagoo aanan isticmaalin kabriid ama qalab casriga ah. Laba qori ayay isku xogaan ilaa uu dabka shidmo. Waa farsamo soo jirtay kumanaan sano. Luuqadooda ayaa sidoo kale ka dhigay qabiilkan mid gaar ah. Waxay ku hadlaan luuqad leh dhawaaqyo kelig ah, kuwaas oo uga duwan dunida kale. Cilmi baarayaal badan waxay aaminsan yihiin inay ka mid tahay luuqadaha ugu faca weyn ee weli la isticmaalo. Carruurta Hadza waxaa la baraa ugaarsi iyagoo aad u yar. Marka ilmuhu gaaro qiyaastii 10 jir, waxaa loo arkaa in uu bilaabi karo inuu naftiisa mas'uul ka noqdo. Noloshoodu waxay ku dhisan tahay badbaado iyo wadajir. Marka ugaarsi la helo, cuntada waa la wadaagaa dhammaan xubnaha qabiilka. Waxba lama khasaariyo. Hilibka, lafaha, maqaarka, xitaa seedaha xayawaanka waa la isticmaalaa. Habeenkii waxay isugu yimaadaan dabka hareerihiisa, halkaas oo ay ku sheekaystaan, kuna qoslaan, una qorsheeyaan ugaarsiga maalinta xigta. Dad badan oo dunida casriga ah ku nool ayaa la yaaba sida ay ugu noolaan karaan noloshan sidaan ugu adag. Laakiin marka la eego dhinaca kale, Hadza ma qabaan walbahaarka casriga ah. Ma jiro canshuur, ma jiro internet mashquulinaya, mana jiraan cadaadisyo badan oo ka jira magaalooyinka waaweyn. Waxay leeyihiin nolol fudud oo si dhow ula xiriirta dabeecadda. Si kastaba ha ahaatee, dhaqankooda maanta wuxuu wajahayaa halis weyn. Casriyeynta shirkadaha waaweyn iyo yaraanshaha duurjoogta ayaa si tartiib ah u beddelaya deegaanka ay ku nool yihiin. Cilmi-baarayaal badan ayaa rumaysan in haddii xaaladdu sidan ku sii socoto, qaab nololeedkan uu mustaqbalka dabar go'i karo. Qabiilka Hadza ma ahan oo keliya dad duurka ku nool, waa daaqaddii ugu dambeysay ee dunidu ku eegto noloshii bini'aadamkii ugu horreeyay ee dhulka. Haddaad intii la soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.